Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan ciyaarta u dhexaysa kooxaha Geeska Afrika iyo sidoo kale kooxda Heegan. Safka koowaad ee tababar Yaasiin Banyaa dhinaca Geeska Afrika ciyaartani uu kusoo bilaabay waxaa ka mid ah golhaye Axmed Carabey, difaaca waa Maxamed Nuur, Maxamed Xuseen, golhayaha lagu magacaabo Hanad Cumar, Suleymaan Zaalu, Maxamed Cabdiraxiin, laacibka lagu magacaabo Henry Kamara oo ka mid ah difaacyada kooxda Heegan. Garsoore Najiib Cawil seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Kooxda Heegan ayaana sameysay baaska ugu horeeya ee ciyaartan. 5 gool iyo eberna waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Elman, taasi oo ku muujinaysa in kooxda Geeska Afrika ay tahay kooxaha ugu badan ee goolasha lagu badsado. Luqwata Cabdinuur banaanku soo dhigay. Oh, super, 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 super! Markuu dhiibo qaabkan oo kale Luqwata Cabdinuur, Luqwata marka uu dhaliyo qaabkan oo kale, Cabdulqaadir Aadan Enow, gollatso, gollatso, gollatso! Waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso! Baaskii laacibka lagu magacaabo Cali Waarikow waa mucjiso. Hal abuurkii Luqwata waase mucjiso. Hanaankii kubadda uu ku dhammaystiray kaasoo biraha ka garaacay kooxda Geeska Afrika. Mar kale weerar ayaa lagu yahay. Cabdimajiid Nuur Cali Yonis, gool, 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 gool! Cabdimajiid ayaa ka dheliyey gool madfaca kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Wax waa gool aan la haweysan karin, wax waa gool uusan haweysan goolaya Mustaf. Kubaddii xooganeed uu darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdimajiid Nuur Cali Yonis, bidix ayuu ku taabtay, midig ayuu ku darbeeyey. Cabduqaadir saka daran. Almuhandis Cabduqaadir Khaliif Xaaji waa laga soo qaaday. Cabdifitaax Idriis Cabduqaadir, Cabdirasaaq Maara, baas fiican, baas fiican, taabasho fiican, goob fiican, gollatso, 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 gollatso! Heegan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Enow ayaa ciyaarta dheliyey goolkiisii labaad ee galabta iyo kii saddexaad ee Heegan. Galabta waa galab ay mahdinayaan kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Galabta waa galab gelin hore la garbaashayo, waase gelibgelin hore la dhaawacayo xidigaha kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Cabdirasaaq Maar ayaa dhex ka dhiib aan la qaadan karin, ka dhiiba goob aan la aamini karin, goob aan la haweysan. Iyo kii labaad ee Cabduqaadir. Mar kale waa weerar. Cabdimajiid ayaa kubadda haysta. Cabdimajiid waa qaatay. Cabdimajiid, gool, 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 gool! Kani waa kii afaraad, waase nabarkii afaraad oo lagu durayo iyo mudciyadii afraad ee lagu durayo kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Markanse waxaa yimid goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta ee Heegan iyo kii labaad ee laacibka lagu magacaabo Cabdimajiid. Galabta waa galab Cabdimajiid. Daawo waxa xigi kara Heegan. Galabta waxay u tahay keliya kulankan kulan barasho waa, waxaase la baraarujinayaa ee kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Haddii xidig uu ku caanbaxay in qaybta dhexe uu ku ciyaaro tartankii maamul goboleedyadii gobolka Banaadir sanadkii 2020. Oh, gool kulaad ayaa loo dhigay markan. Mohamed Nuur Mohamed, miyay mar kale noqon doontaa ciqaabteeda gool kulaad? Superstarkii hore ee kooxda dowladda hoose Cabdimajiid Nuur Cali Yooni, saddex ley galabta. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Cabduqaadir Aadan Enow, saddex ley, saddex ley, saddex ley, saddex ley! Cabduqaadir Aadan Enow ayaa dhaliyey galabta goolkii saddexaad. Kubaddani waxay ahayd kubad taariikh u ah, kubaddani waxay ahayd kubad taariikh u ah, balse garsoorku waxa uu tilmaamayaa in kubaddu lagu celin doono maadaama halkii uu dhigay. Cabduqaadir Aadan Enow waa uu ku celiyey, balse jihadaas umuusan boodin. Mar kale gol ayaa lagu magacaabo Mustaf. Saddex ley, saddex ley, saddex ley! Gollatso, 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 gollatso! Heegan waa galab ciqaab u ah kooxda jaallaha. Goolkulaadku midig ayuu dhigay. Cabdifitaax Idris Cabduqaadir tuwamale Henry Wamara, boos fiican, waa kan Luqwata, onside Luqwata, Luqwata dhulka ayuu dhigay, gool ayuu Luqwata, Luqwata, Luqwata! Amazing, amazing, amazing!
Waxaase ugu dambeyn la taabsiiyey shabaqa. Axsan, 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 axsan gool. Luqwata ayaa gaartay onside ah. Luqwata waa cagwareeriyey, waa cagwareejiyey, waa weeraray, gool ayuu dhulka ayuu qabsaday. Bal aan daawana mar kale through passkii laacibka lagu magacaabo Cabdifitaax Idris Cabduqaadir. Waxa uu axsan pass waxaa la gaarsiiyey laacibka lagu magacaabo Luqwata. Hal midig ayaa loo baabiyey, kaasoo dhexda ka burburiyey kubaddii ay isku dhidhibeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Heegan. Kubaddaasi ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay qaybta koobaad ee ciyaarta.
Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan ambaqaadanaa qaybta labaad ee ciyaarta kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Heegan iyo sidoo kale Geeska Afrika. Qaybtii koobaad ee ciyaartan waxaa lagu kala maray 7 gool iyo 0.
Madax ayuu ku soo saaray waa Maale Henry Kamara, garabka ayay taalaa Luqwata, Cabdulnuur Luqwata. Space fiican ayuu haystaa ciyaaryahan Luqwata. Luqwata waa uu dhiibay, Cabdi Omara waa dhiibay, waa kan Cabduqaadir dhulku dhigay. Cabduqaadir, Cabduqaadir, Cabduqaadir! Axsan, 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 axsan gool! Brilliant, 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 brilliant! Cabduqaadir waa mid aan la celin karin, waa mid aan la hor istaagi karin. Ha wajaho goolahaya walba, ha wajaho difaacyada, waa mid dhulka dhigaya, waa mid ciqaabaya, waa mid ka dhalinaya. Shaashadu waxay soo qabanaysaa hibadii Cabduqaadir Aadan Enow, walaacii qabsada Maxamed Nuur iyo dhalintiisii goolkiisii afraad ee galabta, halka goolka kale uu ahaa kubad gool kulaada. Waa loo baasa Cabduqaadir, waa uu raasha Cabdifitaax Idris, Cabdifitaax Idris Cabduqaadir, Cabdifitaax Idris Cabduqaadir ayaa ku soo biiray diiwaanka goolasha. Waxaase goolkani ka caawiyey Cabduqaadir Aadan Enow, kaasi oo dhiibista iyo dhalinta dhinac kasta ka saacideeya galab. Shabaquu ilaalinayo kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Galabta qaybta dhex ayuu ka ciyaarayaa. Maaliyadda lambarka 25aad ee Geeska Afrika ayuuna xiran yahay. Luqwata, fursad fiican, Luqwata, hat-trick! Luqwata, Luqwata, Cabdinuur Luqwata ayaa dhaliyey goolkii 10aad ee kooxda kubadda cagta Heegan ciyaartan iyo kiisii saddexaad ee ciyaartan. Luqwata waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso galabtaan markhaati ka ahay. Waa musiibo inta badan uu adeegsanayo baasaskeeda, abuurkeeda iyo dhalinteeda Cabduqaadir Aadan Enow, kaasoo markan caawinaada ka dhiibay. Gool kale ayuu caawiyey kadib goolkii Cabdifitaax Idris Cabduqaadir. Kubaddani waxa uu dhigay Cabdullaahi Cabdullaahi uu kubaddaas ka dulqaaday, balse waa laga soo qaaday kadib markii Maxamed Cabdiraxiim Cali dhexda uu ka jaray. Dhulka ayaa looga tagay Maxamed Xuseen Faarax, dhulka ayuu dhigay. Sidoo kale goolaya Axmed Siciid Diiriye, Cabduqaadir ayaa loo dhiibay. Cabduqaadir waa kan, waa darbeeyey! Super, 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 super goal! Taariikhdu waa isqortaa, taariikhdu waa maguurtaan, waqtiguse waa hayaan. Laba ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika ayaa dhulkala dhigay. Maxamed Nuur ayaa dhabarka laga jebiyey, midig ayaa bul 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 lagu siiyey, wuu iska saaray goolayaha kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Weli Heegan, Cabdiyo Mara, El Capitano Mara, Mara Mayma, Mayma Kukai, Kukai Mayma, Mayma Benteke, bul bul bul! Golazo, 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 golazo! Heegan, Mayma ayaa dhiibay, Mayma ayaa lala soo ciyaaray, Mayma ayaa la ciyaaray Cabduqaadir. Cabduqaadir way gaartay, Cabduqaadir. Kukai waa mid farsamo badan, waa mid dhalinyaro ah, waa xidig dahabi ah. Cabduqaadir Aadan Enow fursad ayuu helay. Oo penalty, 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 penalty! Heegan, Cabduqaadir Aadan Enow, kaasi oo galabta haddii uu dhaliyo, kaasi oo wax kasta kubadda ka masruufi kara. Waa tatalaabsaday, waa taraaraxshay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Ee galabta sidoo kale waxa uu galabta dheliyey in Cabduqaadir aad isleedaysay wuu cuni karaa. Taabashadan waxay weed taabasho taariikh u ah. Waxaan sugnaaba waa fursaddan iyo wax uu ka samayn karo Anas Siyaad Tuuryare. Waa laga soo qaaday ciyaaryahanka ugu daadiyar dhinaca kooxda kubadda cagta Geeska Afrika, Hanas Siyaad Tuuryare. Chaka Ballo, Chaka Finito, garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaana sidaas kusoo idlaatay ciyaartii 86aad guud ahaan fasal ciyaareedkan 2020 2021 horyaalka Soomaaliya. Goolashaasi waxay u noqdeen inuu la wareego goolalinta horyaalka Soomaaliya, isagoo haatan saddex gool nadiifa hoggaan ku haya.
Guud ahaan waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa tabintii tooskeeda ka imaanaysa Astaan Sports. Najiiba Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh tan iyo kulankeena xiga, tan iyo tabinteena xigta, sidaas siyo nabaadiino.